Waraa khiyaarteeda, waa salaamantihiin. Kolley maanta arrin farxad la idiima wado. Gabadhan meesha ku taalo ama ku sawiran waa gabar Soomaaliyeed, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Sakiina Khaadi. Sakiina Khaadi waxay ku nooleed gobolka North Dakota, magaaladiisa Fargo. Sakiina waxay ahayd gabar ganacsato ah ama business ayada ay leedahay ka shaqaysato. Businesska ay ka shaqaysanaysayna wuxuu ahaay businesskan qurxinta dumarka ama qurxinta macnaha timaha. Khaasatan waxay jari jirtay ama dabi jirtay timaha. Intaas waxaa u dheeraay rag dumarka keliya waxba uma qaba, laakiin oo timaha kama hagaajin jirine, ragga qaarkoodna timaha way u daba jirtay, sida kuwa ay la dhiilgaraynayso, sida madowga oo kale. Gabadhan waxaa xiriirka la dhexeeyey nin Liberian ah oo magaciisa lagu yiraa loo yaqaano Drake Lobo. Drake Lobo adiga dhallinyaradan wuxuu iska ahaay meelahaas iska marmarto. Ninkaas xiriir kala dhacay, relationship kala dhexeeyey. Gabadhan markay baxday, iskuulka ay tagtay, ay ka soo qalanjibisay barashada sida loo qurxiyo ragga ama dumarka, ayay waxay ninkeeda ama saaxiibkeeda ka dhaadhicisay in uu asagana sidoo kale uu sameeyo, iskuul uu tago, iskuulkiisuu aga soo baxo. Adig wixii way ku guulaysatay. Ninkii business ay wada furteen. Businesski ayada ay lahayd uu asagana dhinac kaga jaraayay, ayadana dhinac ragga ay kaga qurxinaysay, asagana ragga uu dhinac kaga qurxinayay, ayadana ay dhanka dumarka qurxinaysa. Labadooda waxay isku dhaleen hal cunug, waa sida ani warka igu soo gaaray. Adi ninkii iyo gabadhii xurdufaa dhex marta, waa lisfahmi waaye, maadaama ninkani uu ahay adiga nin Liberiana, gabadhaana inta badan Soomaalida may soo dhexgeli jirin, xataa Soomaaliya si fiican uguma hadli jirin. Waa sida sheekada liigu sheegay. Dadkaasi iyo Liberiyaankeeda iyo ajnabtaasi iskaga jirtay, timaha dadkay u dabeysay waa dadkaasi le ahayd. Adiga gabadhii iyo ninkii waa lisfahmi waay. Gabadhi waxay tiri marka, maadaama nin waa isfahmi weyne, iridda ka baxa. Ninkaana wuxuu taagan yahay, aniga adiga haddaa isfahmi weyne, inaa iridda ka baxa waxaa ka dhow inaa adig dhulka kula jaro. War waxba ma jari kartid niyahow, orod bannaankaas mar niyahow, noloshaada dhinaca ka raacmay ma jirto. Adiga taagtaagaa bilaabmay. Maalin habeen dhexdaasi buu soo baxay ninkii. Gabadhan iyo asaga waa la murmurmay. Dhac, albaabkii uu rabay inuu xoog kusoo furay, adiga ku qaraacda miyaa ma aqaan. Dhac, ninkan bistooladu la soo baxay baa ka geliyey. Dhakh, miskiinta waa la dhacday. Isbitaalkaa loola orday, meeshaa la rabay CPR la siiyey, waa meeshay ku daysay. Ninkiyaa la soo qabtay, xabsiguu hadda yaalaa. Ninka waa nin Liberiyaan. Taas waxaa kaaga sii daran, gabadhaas cunugta ay dhashay waxaa la wareegay reerka ninka oo Liberiyaan ah ayaa gabadhii cunugii la wareegay. Gabadhiina dee Allah yaa raxmo, waa dhimatay. Gabadhaasi gabar Soomaaliya ahayd, North Dakota. Weli North Dakota saan jeclahay Liberian aad u joogaan, Liberian badanaa joogo, khaasatan ayagiyaa ebir iska dhigo, gang camal isku laayaba. Anaaba taasi markhaati ka ah, because inta badan waa hubaysan yihiin Liberiyaanka North Dakota joogo. North Dakota haddaadan aqaaninna, waa meeshan Soomaalida ay ku badan tahay. Minnesota u malaynaa inay u jirto adiga 5 sano miya mise 5 saac ilaa 6 saac camal ay u jirtaa. Waa idin salaamayaa. Gabadhaasina loo soo duceeyo inuu Ilaahay jannada uu geeyo, ehelkeeda iyo qaraabadeedana uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waa idin salaamaya. Soomaali meel walba waa la yaalyaalaa. Sheeko kale waxaa lii sheegay saasoo kale, wiil Soomaali ah gabar ajnabi ah yuu guursaday. Gabadhii maga tuulo ay degan yihiin, gabadha gabar cadaan ee tuulo ay degan yihiinuu gabadhii la tegey. Adiga kolley macirkaa la galay ma aqaana, asagii gabadhii isku dhacay bababababow. Gabadha haabaheed iyo walaalkeed iyo hooyadooda inta joogtaa imaada, ninkii la qabtay, dhig rig zigsi lagu dhahay. Booliiska markay imaadeen, ninkii isbitaalka la geeyey, dhiigu mataqay, maskaxdii miyaa meelahan ay bir wax kaga dhufteen. Waxaa la dhahay ninkan khamruu ka dhargay, waxbuu ka dhargay, dhulku ku dhacay, madaxii dhulku ugu dhacay. Adiga saasaa loo meel walba loo yaalyaalaa. Ani waxaan dhihi lahay ajnabi Soomaaliyay, ajnabi maadaama lidinka kari la'yaa, ajnabigiina iska gala aada.
Ma xumo, laakiin ajnabiga yuu idinka dhex bixini. Dadkiina ku dhex jira meesha dad ehel iyo qaraabe aa iska arki kartid, meeshaasi la jeg niyo meeshaana happy ku ahay dhehba. Laakiin daf inta lagu siiyo meel dhaxal la geliya gabadhan sii la ii sheegayo oo hadallada qaarkood ii sheegaya, marar badan uu ninkan bagi xabad ka tume, ma fahmi? Ayadana mid yareysata ma ahana, waxaa la jiro iska celin jirta. Anyways, waa idin salaamaya Reer Dakota, North Dakota, reer North Dakota. Waraaqyaare, waa idin salaamaya. Reerey Maraykanka iyo dadka la aruurinaayo aan sheeke maanta raba inaan idinkaga sheekeey. Waxaan horta waxaa u malaynaysiin dadkan oo illegalka la leeyahay la aruurinaayo in Soomaalida iyo dadka Afrikaanka keliya la aruurinayo. Maalin dhaweeta maxaa dhacay ma taqaaniin? Waa taqaaniin shirkadan la yiraahdo Hyundai oo South Koreaanka ay leeyihiin oo baabuurta soo saarto. Waxay ku leedahay dalka Mareykanka meelo badana, waxay ku leedahay branchyo baabuurtaasi lagu hagaajiyo ama lagu sameeyo ama lagu soo saaro ama qalabka baabuurtaasi lagu soo saaro. South Koreaanka ma hire gareeyaan ama ma shaqaaleysiiyaan dad kale, keliya waxay shaqaaleysiiyaan South Korean le bis. Meelahaas wax kasoo baranaya ama ayaga dalkooda kasoo baranaya, visa waxaasaa loo xareynaya, intaa la keenaa waa la keenaa. Maxaa dhacay marka? Maalin dhexdaasi nimanka ICE ahaay inta is aruursadeen ee waxay u daateen Hyundai, kambaniga Hyundai meeshii warshada u aheyd ay u daateen. Kambaniga waxaa ka shaqeysaa la dhahay 500 oo qofaa ka shaqeyso. Waa hal shift bes, 500-aa ka shaqeynaysa. Xilligay ugu fiicantahayna isku aadiyeen, waa u daateen. Kabee bilataa South Koreaankii abuu kii kaalafoota aqaanay ma kaalafoota meel kaa saaraysaa, siliga ayagaa dhadheeraysa saan loogu soo gelina meeshii le lagu qabsada dhab. 475 qof oo South Korean ah abuu gaari lagu xareystay, gawaarida dhub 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 lagu buuxiyey. South Koreaankii waa la xareystaan ku dhahay, sidii koombo camala meel loogu xareysto. Baabuurta si loo kala qaadaa la garan waa. ICE waxay bilowday kaaliya imaada, ninkii gaari haysta xataa gaarigaaga keenso oo ICE ahay. 470 qof ee meesha kala tageen detain. 400 iyo horta kambaniga maalintaasi wax soo shaqatay, kuwii xataa galabtii shaqayn jiray oo sharciga caadi lahaa waa carre. Waxay dhaheen maalintii niyo ICE waa maalintahay, South Koreaankii maa isdirreen, ninkii madaxa yaraa xagga jooga maa wax soo game maalintii, ayaga dhanaa wareeray. Hadi calaa kulli xaal waa la wada taxaabay. Qaarkood meesha adiga sharciyadoodii kusoo saareen iyo viisiyooyii wixii waa iska joogaan, laakiin 300 ah hadda lasoo sii daayay oo adiga xaaladahoodii brambar iska noqotay. 300 waayaa lasoo sii daayay, 175 waa la celinaya la dheh. Marka waxaan South Koreaankii hadda maanta iyo shalay iyo waxay wateen, maxaa la dhihi jiray, booraray wateen, waa mudaharaadayeen. Adinka mawaalantihiin, nobody is illegal ay taageen, qof illegal ama sharci aan haysanin meeshaan ma jirto, dadka soo sidaaya, aabihiin dhakada ka cune. Kambaniganna 300 oo 300 millions billions naga qaadatiin la dhahayo, dalka aan soo gelina see adinku adiga buuqaasa tahay. Marka Soomaalida iyo dadka hadeertan oo ICE ama dadkani dadka macnaha systemkan uu soo saartay Donald Trump uu dadku ku aruurinayo ma ahan. Waa nin walbo haddaadan cadaan ahayn oo cadaan cadaan dhalad oo la yaqaano haddaadan ahayn, abu hawadaada lagu xuma. Hadda maalin dhaweeto waxay soo saartay maxkamadda, waxayba soo saartayba haddii colorkaaga uu bedelan yahay, luuqadaada ay accentiga ama luuqada sida Ingiriiska ugu hadlaysa la fahmi waayo, qasab waa lagu weydiinaya sharci. Maraykanka ma aqaan 1960gii miya mise 70gii ah sheekada saas oo kale waxay ahaan jirtaa la dhahay qof walba inuu sharcigiisa dabada sida Kenya oo kale maarata leta kitambulisho marka lagu dhahay haba la dhihi jiray, saasay kale ahaan jirta. Hadda waxaa la dhahay nin walbo, Soomaalidana waa u sheegaya saaxiib yaalow, documentiga kan kuugu fiican iska wado. Haddii lagu qabto hirigrig iyo buuq ma geli kartid, xataa baasaboor leeda abti iska wado. Wax la sameynayo ma lahan dee. Donald Trump waa soo dhigtay, waa arkaysaa dee, South Koreaankii u dhacaya oo haddee rabaan indhaha kala baxaya. Soomaali maxaa nahay marka? Waraa idin salaamaya.